Filimkeena waxaa ku bilaabanayaa Mike oo doonayay inuu sharootada kasoo bixiyo afka yaxaaska. Yaxaaskii waa uu kusoo kacayaa, balse nasiib wanaag Mike waa uu ku guulaysanayaa inuu soo qaado sharootada. Waxa uu bilaabayaa inuu dabiibo gaclisadiisa. Ugu dambeyntiina waxay soo kala qaadaysaa indhaha, balse nasiib darro ma haystaan wax cunto ah, waxayna goodoon ku yihiin swimming pool ku yaala magaalada banaankeeda. Mike waxa uu ku fikirayaa inuu cuno yaxaaska ukumihiisa, waxauna iska dhigayaa wax suuxsan. Yaxaaskiina waxa uu bilaabayaa inuu soo aado dhankiisa, waxauna ku dhacayaa dabankii uu dhigay Mike. Waxa uu bilaabayaa inuu si fiican ugu daboolo godka. Ugu dambeyntiina afka ayuu ka xirayaa. Xoogaa kadib waxay si fudud ku karsanayaan ukumihiisa, sidaas ayayna ugu baxayaan gaajadii haysay labadooda. Cuntadooda ayay iska cunayaan. Markii ay dhammaystaan waxay ku fikirayaan inay daboolka ka furaan yaxaaska si ay u galaan godkiisa. Ugu dambeyntiina waxay bilaabayaan inay galaan godkiisa. Yaxaaskiina waxa uu arkayaa ukumihiisa oo jajabsan, asagoo caraysan ayuu kusoo qaadayaa weerar. Mike waxa uu jooga bannaanka, dhanka godkana waxaa ka jiray yaxaaska. Daqiiqadii ugu dambeysa ayayna u suurtagelaysaa inuu galo. Waxay isku dayaan inay ka baxaan qaybta dambe ee godka, balse waa ay xirneed. Meeshoodii ayayna ugu soo laabanayaan dib. Nasiib wanaag waxaa imaanaysa dabeel, waxayna soo ridaysaa mare meesha taalay, waxayna ugu soo dhacaysaa swimmingka. Mike wuxuu isku dayayaa inuu ku baxo, balse nasiib darro waa ay la soo dhacaysaa, meeshaas ayuuna ku soo xayaa. Xoogaa kadib Mike indhaha ayuu soo kala qaadayaa, waxa uuna arkayaa yaxaaska oo ku dhegan lugtiisa. Mike si dhibla ayuu ugu fakanayaa yaxaaska, kadibna waxa uu dusha ugu garaacayaa shay uu markaas watay, yaxaaskiina waa uu ku tegayaa. Aan dib u laabano saaxiibadiisa, qaabkee ayay meeshan ku imaatay? Mike oo meesha ku xayran waxaa imaanaysa saaxiibadiisa. Saaxiibadiisa hal mar ayay soo boodaysaa, isagana waxa uu soo kacayaa saaxiibadiisa oo dhaawaca oo meesha kusoo dhacayso. Asagana meeshan waxa uu la imaaday asxaabtiisa, waxayna wada duubayeen filim. Filimkii marka uu dhammaado waa uu iska seexday. Qof ayaana imaaday, biyaha ayuu ka xiray swimmingka. Kadibna Mike waxa uu indhaha soo kala furaya swimmingka biyihiisa oo haafa. Waxa uu dalbanayaa caawinaad, kadibna waxuu arkaya taleefankiisa oo dhacaya. Taleefanka waxaa ku xirnaa gariir, marba mar kasii dambeysa waa uu kusoo sikinayay biyaha, isagana waa uu sugayay, balse nasiib darro eyga ayaa kusoo dhacaya biyaha. Hadda waxaa hortaala doorasho: ma wuxuu badbaadinayaa eyga mise taleefanka ayuu suganayaa? Ugu dambeyntiin waxuu go'aansanayaa inuu badbaadiyo eyga. Waxa uu qaadanayaa bacdii uu ku dabaalinayay, sidaas ayuuna ku badbaadinayaa eyga. Taleefankiisana isagoo uu dayayay ayuu kusoo dhexdhacayaa biyaha. Dhanka kale gaclisadiisa waxay ku jirtaa biyaha, weliba iyadoo dhaawaca. Xaaladda waxa sii adkeynaya ayaa ah Mike waxa uu arkayaa yaxaas u socdo dhanka eyga. Eygiin waxa uu taabanayaa tubooyinka, yaxaaskiina waxa uu kusoo dhexdhacayaa biyaha. Mike waxaa ku adkaatay xaaladda, balse nasiib wanaag yaxaaskuma uusan ahayn mid gaajaysan oo waa uu dhareegsanaay. Haddii aad nala soo gaartay ilaa ay dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka kusoo birto si aan u gaaro 1K subscribers. Sidoo kale muuqaalka laan gareeyay. Mahadsanid.